Alxamdu lilah rab alcaalamiin, slى allah wslm wbaaraka wancm calaa nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wصaxbihi wman waalaah. Wa canhu, ay can Anas radia allahu tacaala canhu, qaala waxa uri: lama kaana, markay la helay, ay wujida, kaanadu waa taama, yowmu Khaybar, maalintii Khaybar, amara rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray Abaa Talxata, Abaa Talxa waa Zayd bnu Sahl, Umu Sulaym oo Anas hooyadiiya odaygeedii weeye, saxaabi jaliila ayuu ahaa. Wuxuu amray Abaa Talxa, wuxuu ahaa nin aada u soodkiisu aada u xoog badan yahay buu ahaa. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay, wuxuu uhi: la sawtu Abi Talxata ashaddu cala almushrikiina min fi'a. Abi Talxa codkiisoo keliya ayaa u dhigma ciidan dhan ama koox dhan oo ciidanka ka mida, guuto dhan u dhigmaya oo kaga xun. Wuxuu amray Abaa Talxata, fanaadaa, waa dhawaaqay: in Allaha alaya warasuulahu, rasuulkiisu, yanhayaanikum, waxay idiin diidayaan, can luxuumi alxumuri alahliya, can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooda, alahliyati ee dad joogta ah, duur joogta aan ahayn, ahliga ah ee dadka la joogta, waa dameerkan aynu naqaano. Fainahaa yadu rijsun, waa najis weeyi, muttafaqun calayh. Fainaha damiirkama waxaynu u celinaynaa mudaafka luxuumta loo celinaya, mise waxaa loo celinaya alxumur, dameerkao dhan baa loo celinaya? Waa masalo culimadu ay isku khilaafsan yihiin, axkaamna ka dhalanayso, fiqiga ayaanu ku sharxayna insha allahu tacaala. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa dameerka caadiga ee dadka la jooga, ximaarul ahliga loo yaqaano, inuu yahay najis inuu yahay. Waxaana laga qaadanaya inuu najis yahay cilada nabigu ku cileeyay calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay hilibkeeda yaan la cunin, fainahu rijsun, waayo maxaa yeelay waa najis. Alrijsu asaasan waa ashay almustaqdar, waa shayga la nacayo, laga fogaanayo. Marka waxaana looga jeedaa najaasadii baa looga jeeda. Xadiidku masaladu inoo tilmaamaya waxay tahay hilib dameeraadku inuu xaaraan yahay, hadday hilibkiisa tahay, hadday dhiiggiisa tahay, hadday kaadidiisa tahay, hadday saaladiisa tahay, dhammaanna intaasiba inay najis tahay. Masaladaas xadiiska waa ka qaadanayna. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen dhididkiisa iyo hambadiisa, weel biyo ku jiraan hadduu ka cabo biyahaas ma najaasaynaya? Hambadiisu ma najaasba? Candhuuftiisa, dhareerkiisa, waxyaabahaasoo dhani ma daahir ba mise waa najis? Laba qowl bay culimadu ka leeyihin. Qowlka koowaad waa sida Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacala uu ku tegayo. Wuxuu leeyahay waa najis waxaasiba, hadday dhididkiisa tahay kugu dhidido, haddii ay tahay candhuuftiisa, lucaabka ama dhareerka ka soo baxaya, hambadiisa, waxaasoo dhani waa najis. Muxuu daliishanayaa? Wuxuu daliishanayaa damiirka wuxuu u celinayaa alxumur buu u celinaya, yani hilbaha uma celin, luxuum alxumur wuxuu u celiyay mudaafun ilayhiga ayuu u celiyey, waayo dameerku waa najis, yani waa najisulcayn, cayntiisa najaasa ah sida doofaarka oo kale. Marka waxyaabihiisoo dhani waa najaaso. Waa Imaamu Axmed. Laakiin waxaa khilaafay jumhuurta ayaa khilaafay, wixii Xanaabilada ka soo hadhay waxay leeyihiin waa daahir, waana qowl ama riwaayo laga soo naqliyey Imaamu Axmed. Marka waxaynu odhan karnaa afarta madhaboodba ama afarta imaamba way qaateen, laakiin Imaamu Axmed baa riwaayo labaad oo uu leeyahay najaase ay ku sheegaysa. Jumhuurtu waxay daliishanayaan adilo badan waxyaabahaas inaanay najis ahayn. Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu xilligoodii dameerka aad bay u foolayeen. Xadiidkii Mucaad oo kale inuu dameer fuushanaaba la tilmaamaya xadiid badan. Waxaana la og yahay meel kululna waa ku noolaayeen in iyaga iyo dameerkuba ay isku dhididayaan, Ay isku dhididayaan. Ee qadiyadda labaad, dameerka in layska ilaaliya way adag tahay, waa la dhaqdaa, xooluhu ka mid yihi, dadku way haystaan, gaadiid bay ka dhigtaan, guryihii buu soo gelayaa, waa lala macaamilaya. Wuxuu la mid yahay bisadii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee markay weysadii Abi Qataada ku weysaysanaya afka ay gelisay, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inaha laysat binajas, inaha min aawaafiina calaykum aawaafaat. Waa waxyaabaha ay adag tahay in la iska ilaaliyo. Marka dameerku hadduu dad joog yahay, waa laga yaabaa weelkaagii inuu afka geliyo oo cabo, la odhan maayo waa najis, loo odhan maayo. Markaynu adilada isu geyno, waxaynu leenahay qowlka loo badan yahay ee jumhuurtaabaa xoog badan. Dameerka hilibkiisu haddii la gowraco waa najis, dhiiggiisu waa najis, kaadidiisa iyo saaladiisu waa najis, laakiin dhididkiisa iyo candhuuftiisa iyo hambadiisa waxyaabahaasi waa daahir wey. Waxaa ka mid a masaaisha xadiidka laga qaadanayo, ma bannaan tahay Ilaah iyo rasuulkiisa in lagu mideeyo damiir in lagu mideeyo? Xadiidka waxaa la yidhi: ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum, yanhayaanikum, yanhayaani, aliftaasi waa tathniya, waxaa looga jeedaa Ilah iyo rasuulkiisa looga jeedaa. Axaadiista qaar waxaynu helaynaa sida xadiiska Muslim, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday markuu maqlay ninkii khudbadaynayay: man yutic illaha warasuulahu faqad rashad, waman yacsihimaa faqad gawa. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: bi'sa khatiibu lqowmi ant, yani nin dad u khudbadeeya adaa ugu xun. Qul waman yacsi illaaha warasuulah, yani ha odhan waman yacsihima oo Ilaah iyo rasuulkiisa damiir ha ku jamcin, ee caddee waman yacsi illaha warasuulah. Sidee laysu waafajinaya xadiidkan iyo xadiidkan? Waxaa laysu waafajinayaa, awala waxaynu leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaladda uu diiday xaalad khudbad bay ahayd. Ninku waa khudbadaynay, khudbadduna waxay u baahan tahay in la balballaadiyo, tafsiil iyo balballaadhin bay u baahan tahay. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xukun buu sheegaya, meel khudbana may ahayn. Sidaa awgeed in la isku koobo xaaladda noocaasa wax ba'siya ma laha, laakiin marka khudbad ummadii ku dhagaysanayso in la caddayaa loo baahan yahy. Sidaa waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey in la yidhaahdo jamcinta nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam, laakiin innaga waxaa laynaga doonaya waman yacsi illaha warasuulah, waman yutic illaha warasuulah, sida ninkaa loogu diiday baa laynoogu diidaya nabiga. Laakiin calayhi salaatu wasalaam isagu waa isticmaalaya, waana isticmaalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana ka mida, ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum. Waxaa ka mida xadiidu Anas fi saxiixayn ee nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: halaaثu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, mima siwaahuma. Ilaah iyo rasuulkiisa damiir baa lagu jamciyey. Marka nabiga waa u bannaan tahay, laakiin dadka kale looma ogola inay jamciyaan. Sidaana qolaa ku macneeyey. Qolo saddexaad waxay yidhahdeen waxaynu ku jamcinaynaa waxa la diidan yahay cisyaanka in la mideeyo. Haddii la yidhaahdo waman yutic illaaha warasuulahu, yacni Ilaaha iyo rasuulkiisa waa in la ateeca, laakiin waman yacsihima waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u maleeyaan marka lagu halaagsamayo la lumayo waa marka labadoodaba la wada caasiyo, labadoodaba la wada caasiyo. Marka tibaa la caddaynaya, waxaa la leeyahay waman yacsi illaaha, Ilaahay ka caasiya, faqad gawa, wa rasuulahu ninka caasiyaana faqad gawa, faqad gawa. Marka in looga jeedo mid walba cisyaankiisu si madax bannaan oo ka kale aanu ku xidhnayn ayaa waxa weeye loogu lumaya, loogu halaagsamaya. Haddaynu soo koobno, raajixu waxa uu yahay in la isticmaalaa inay bannaan tahay, sidaasaa raajixa. Wa can Camr bni Khaarijata radia allahu tacaala canhu qaala waxa uri: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waa noo khudbadeeyey, biminan, meesha Mina la yidhahdu noogu khudbadeeyey, walxaal huwa isaguna calaa raaxilatihi, hashiisa uu fuushan yahay, wa lucaabuhaa dhididkeeduna yasiilu uu dareerayo Wa lucaabuha, dhareerkeeduna, yasiilu uu dareerayo, calaa katifii, garbahayga. Akhrajahu Axmed wtirmidiyu wasaxaxah. Imaamu Tirmidi xadiidkan waa saxiixiyey, wuxuu ku tilmaamay xasanu saxiix. Xadiidka waxaa soo warinaya Shahr bni Xawshab ninka loo yaqaano, can Cabdiraxmaan bni Ghanm Alashcari, can Camr bni Khaarija oo saxaabiga ah. Ciladuna waxay tahay Shahr bnu Xawshab baa laga hadla, nin xifdigiisu xoog badan yahay ma ahayn. Culimada qaar waa daciifiyeen. Shahr bnu Xawshabna hadduu la keliyooba xadiidku ma xoog badna, laakiin waxaan leenahay waa lagu mutaabaceeyey oo xadiidka waxaa ku waafaqay Ismaaciil ibnu Abi Khaalid Almakhzumi oo min rijaali Albukhaari wa Muslim ka mida, can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi, can Khaarijata bni Camr, can Camr bni Khaarija. Waa sanad xoog badan wey. Wuxuu kaloo leeyahy shawaahid buu leeyahy, oo Anas wuxuu soo warinayaa: inii lataxta naaqati rasuuli illaah wa yasiilu calaya lucaabuha, oo xadiidkan la macno ah. Shaahid buu u yahay, Ibnu Maaja soo saaraya, Bayhaqiya Albanina waa saxiixiyeen. Marka waxaan leenahay xadiidku marka la isu geeyo asaaniiddiisa kala duwan iyo shawaahiddiisa oo xadiidka Anas uu ka mid yahay, wuxuu noqonaya xadiid xasana. Imaamu Tirmidi waxa uu yihi xasanu saxiix, Albanina waa saxiixi. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa awrka ama hasha lucaabkeeda ama dhareerkeedu inaanu najis ahayn, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadaynaya ayaa lucaabkeedu garabka kaga da'ay, nabiguna amar kuma bixin in la maydho, najaasana nabigu iskuma eegeen calayhi salaatu wasalaam. Yani intaa ay dhareerkeeda kusii daynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hoos taagan, nabigu najaasada waa ka fogaan laha, waayo najaasada in laga fogaado oo laga taxaruso oo la iska ilaaliyo waa mid laynaga doonayo wey. Haddii lagaba soo qaado la yidhahda nebigu waxaa laga yaabaa inaanu ogeyn lucaabkan oo aanu dareemin, waxaan leenahay hadduu najis ahaan lahaa Ilaahay baa ogaa, Ilaahay baa u sheegi lahaa. Marka dhinacii loo qaadaba wuxuu ku tusayaa lucaabka geelu iyo wixii hilibkiisa la cunayo inuu bannaan yahay. Waxaa la mida kaadidooda, waxaa la mida saxaradooda, waxaa la mida dhiigooda, waxyaabahaas oo dhan baa lamida, yani dhiigga yaray ka soo baxaya. Ama waxa weeye haddii uu yahay, haddii la gowraco daman masfuuxan, dhiiggaa qulqulaya waa najis bilijmac, waa la isku waafaqsan yahi. Adigu dhiiggu najaas uu u badan yahay, laakiin dhareerka, candhuufta, dhididka, kaadida, saxarada, waxyaabahaas oo dhan fadalaadkaasi waa daahir bay leeyihin. Xadiidkana waa loo daliishanaya. Waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey: "Ausalli fii maraabid alghanam?" Xerada ariga maku tukadaa? Nabigu haa buu yiri. Waxaa la yidhi: "Ausalli fii mabaarik alibil?" Xerada geela maku tukadaa? Maya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa haddii lagu tukanayo xeradii ariga, iyadoo aynu ognahay saaladii iyo kaadidii inay ka buuxdo, waxaynu fahmaynaa inay bannaan tahay oo ay daahir tahay baynu ka fahmayna. Amaa geela in la diiday, looma diidin najaaso, ee waxaa loo diiday waxay tahay geela waxaa laga abuuray shayaaiin, dhaqan shayaaiin bay leeyihin. Laa tusaluu fi mabaarik alibil fainaha min ashayaaiin. Marka sidaasaa loo diiday, shaytaan xaggiisa inay ka soo jeedaan, lakin waxaan leenahay waa daahir baynu leenahay. Masalada xadiiska kale aynu ka qaadanayna waxay tahay, xadiiska waxaynu ka arkaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam awrka dushiisa inuu ku khudbadeeyey. Ma bannaan tahay xoolaha mayeedhaanka ah in laga dhigta mimbar oo dushooda laga khudbadeeyo? Xadiidkan maadaama nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ka qaadanayna inay bannaan tahay, waayo ficilka nebigu asal waxaa u ah in lagaga daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswat xasana. Laakiin waxaa yimi xadiis sunanta ku yimi, Sunan Abi Daawuud, oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Laa tattakhiduu duhuura dawaabikum manaabir, faina Allaha inama sakharaha lakum litubaligakum ilaa baladi lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus, wakhalaqa lakum alarda facalayha faqduu xaajatakum, oo Albani uu saxiixinayo. Xadiidkaasi muxuu tilmaamayaa? Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xoolaha aad dhaqanaysaan dushooda mimbar ha ka dhiganina, dadka ugu khudbadaysaan, waayo Ilaahay wuxuu ugu talagalay oo idinku duleeyey inaad danihiina ku gaadhaan oo meel aad kaga guurtaan, meel kalena aad ku tagtaan. Wuxuuna Alla idiin sameeyey dhulka, idiin abuuray dhulka, danihiina ku guto, saa doontaan ugu khudbadeeyo. Marka xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamayaa in laga habboon yahay in lagu khudbadeeyo, in laysu diiday. Sideynu isu waafajinaynaa? Waxaan isu waafajinaynaa marka la diidan yahay waa haddii xayawaankii la dhibaataynayo. Laakiin hadda nabiga or buu fuushanaa, daqiiqada ayuu fuushanaa, message iyo risaal uu ku gudbinayey, dadku inay wada arkaan buu doonayey. Kadibna nabigu waa ka dega calayhi salaatu wasalaam. Ta la diidan yahay waa in dhibaatayn xoolihii lagu dhibaataynayo oo la cuslaynayo, macno la'aan la isaga fuulayo, ta noocaasaa la diidan yahay, taasaa xaaraana oo nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam in la dhibo xoolaha la dhibo. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu aha, yaqsilu mid maydha almaniya manida, uma yakhruju waa u baxayey, ila salaati, salaad buu u baxaya, fi dalika athawb, maradaas ugu baxayey. Walxaal ana anduru anoo eegaya, ilaa athari lgusli fiih, maydhidda raadkeeda anoo eegaya. Muttafaqu calayh. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday: laqad kuntu waan aha afrukuhu mid ka jajabiya min thawbi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, farkan jajabin manidii, fa yusallii fiihi, kadib waa ku tukanayay. Wa fii lafdin lahu, lafdi kale oo uu leeyahay Muslim: laqad kuntu waan ahaa axukuhu mid ka xoqa yaabisan, xaal uu qalalan yahay, bidufrii, cididayda ayaan ku xoqayey, min thawbihi, maradiisana waan ka xoqayey. Xadiidkan Caaisha radia allahu tacaala canha iyo alfaadiisa Muslim ku timi wuxuu ka hadlayaa manidu xukumka ay leedahay. Kaana yaksilu, ficilka kaana la yidhaahdo haddii laga daba keeno ficil mudaarica, sida badan dawaan bay faa'iideysaa, yacni caadadu saasay ahayd, wax kale lagama hayo. Wa kaana ta'tii lidawaami ghaaliba walaysa daa bilaazimin musaaxiba. Haalib bay u timaadaa kaani, daayim bay u timaadaa sida badan. Way dhacdaa si daayimkaasi u sii bato yani waa kaanoo keliya. Marka ficil mudaarica laga daba keenana waxaa sii ta'akudaya inuu shaygaasi yahay shay mustamira, mustamir inuu yahay. Wa kaana ta'tii lidawaami gaaliba, wa ida jaءa bacdaha ficlu mudaaric bacda kaana, waxaa sii xoogeysanaya inay tahay dawaam, inay tahay baa sii xoogeysanaysa. Qofka xubintiisa waxaa ka soo baxa xagga hore afar shay baa ka soo baxa: mani, kaadi, wadi, madi. Mani, madi, wadi, kaadi, afartaasaa ka soo baxa. Manida waa laysku haya, saddexda kalena waa najis biitifaaq, iyadoo la isku waafaqsan yahay. Culimadu waxay isweydiiyeen, manidu ma daahir ba mise waa najis? Laba qowl bay ka leeyihiin. Qowlka koowaad waxaa ku tegey Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Labadaasi waxay yidhaahdeen manidu waa daahir wey, najisna ma aha. Sidaa awgeed iyadoo maradaada ka buuxda ayaad waxa weeye tukanaysa, iska dhaqi maysid, waayo najis ma aha. Waad maranaysaa maradiiba mani leh ayaad ku tukanaysa. Xanafiyada iyo Maalikiyadu waxay yidhahdeen waa najis. Waxay u daliishanayaan dabcan Maalikiyadu ma kala qaadayaan haddii ay qoyan tahay iyo hadday qalalan tahay, laakiin nimanka Xanafiyada la yidhaahdo iyagu way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen hadduu qoyan yahay biyaa loo baahan yahay, hadduu qalalan yahayna jajabin baa loo baahan yahay. Marka mar walba biyo looma baahna.
Oo waxa weeye mar walba biyo looma baahna, laakiin Maalikiyadu waxay leeyihin mar walba biyo waa in lagu maydhaa. Wastadaluu, waxay daliishadeen labada qolo, Maalikiya iyo Xanafiya, bixadiidi ilbaab, xadiidan Caaisha say u daliishanayaan. Waxay yidhaahdeen horta maydhasho haddii la yidhaahdo najaase mooyaane wax kale layskama maydho. Markii la sheegay maydhasha meesha inay soo gelayso, waxaynu fahmaynaa waxa la yska maydhayaa najis inay tahay. Kuntu aghsilu min thawbi rasuuli illah, taa waa daliishadeen. Welibana waxay sii daliishadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaamuu daayimay, kaana ta'tii lidawaami ghaaliba, maadaama uu daayimay waxaynu halkaa ka fahmaynaa inay najis tahay, oo haddaanay najis ahaan lahayn xilliyada qaar uu iska khafiifin laha, khaasatan iyadoo maryihiisu aanay badnayn, biyuhu ku badnayn, wahaakada. In maradii la iska maydhaa waxay ahayd wax ina tusaya inay najis ahayd. Waxay isku dayeen qolada najaasada tilmaamaya inay ka jawaabaan xadiidka baabka oo tilmaamaya in la jajabiyey kadibna lagu tukaday aan la iska maydhin. Waxay isku dayeen inay ku jawaabaan jajabinta inaanay dahaara ka dhalanayn, yacni in la jajabiyo macnaheedu waa daahir ma ah. Waxay yidhahdeen waxaa suuragala maradii lagu seexanayey ee thoobunoomka ahayd oo aan lagu tukan nabigu calayhi salaatu wasalaam kaa inay wax ka gaadheen, laakiin maradii uu ku tukanayay thawbu salaa inaanay waxba gaadhin. Waxay isku dayeen jawaabaha noocaas inay ku jawaabaan. Waxay kaloo yidhaahdeen qolada odhanaya manidu waa najis, waa maa kharaja min asabiileyn, kaadidii iyo saxaradii iyo waxyaabihii la midka ee labada waddo ka soo baxayay xukumkeeda ayuu qaadanaya. Waxaan leenahay qowlka raajixa ah waa qowlka Shaaficiyada iyo Xanaabilada, qowlkaasaa xoog badan. Haddii la yidhaahdo maydhidda nabigu maydha calayhi salaatu wasalaam haba badato, waxaan leenahay waa min baabi tandiif, waayo manidii hadday marada ku taallo waxay ka dhigaysaa wax isku soo duuduubma, adayg bay keenaysaa, midab bay keenaysaa, waxyaabo badan baa laga yaabaa inay keento. Marka in la iska nadiifiyo oo aan lagugu arag, khaasatan iyagoo xidhanaya maryo cadcad, way habboonayd. Ama axaadiista tilmaamaysa jajabin, iyada inta saa la isaga jajabiyo ayaa iyadoo weli marada gudaheedii ay wax ku harsan yihiin inta muuqanaysa un baa laga jajabinaya, laga xoqaya, laakiin maradii intii ay cabtay soo baaqi kuma ah, baaqi bay ku tahay. Maydhid waxaan ahayna kaga zuuli mayso, haddana waxba lagama soo qaadin, waxba lagama soo qaadin. Marka waxaan leenahay raajixu waa kaas weeye. Waxaa laga ka sugnaatay Ibnu Cabaas inuu yihi inta manida la weydiiyey ayuu yihi inamaa huwa bimanzilati almukhaati walbusaaq, yani manidu waxay la mid tahay xaakadii iyo candhuuftii oo kale. Inamaa yakfiika an tamsaxahu bikhirqatin aw biidkhira, yani waxaa ku filan qofka markuu isku masaxo inuu maro waxa weeye isku masaxo, ta noocaasa ayuu waxa weeye heli karaa. Ibnu Cabaas hadalkiisu wuxuu tilmaamayaa sida candhuufta iyo xaakadu ay daahir u yihiin ayaa waxa weeye tanina ay daahir u tahay, macnahaasuu inoo tilmaamaya. Hadalka Ibnu Cabaasna waxay yidhaahdeen waa hadal faafay, ciddii dayna lama hayo. Qowlu saxaabiyin intashar walam yuclam lahu mukhaalifu min asaxaaba. Nacam. Nihaayadii waxaan leenahay raajix waxa weya manidu inay daahir tahay, waxaana u daliila xadiidu Caaisha iyo xadiidu Umi Salama, labaduba daliil bay u noqonayaan, labaduba daliil ayaynu ku tilmaami karnaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.